Waxaa wax badan laga caban jiray, oday baa wax keenay, hebel baa saan yeelay, nin baa la jecel yahay. Berri waxa weeye adiga codkaaga ayaa maaragtay ku cilbixi kartaa, ciddaad rabtan ku dooran kartaa, gacanta laguma hayo. Qolada TPEC iyo ciidanka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa doorashooyinka waxaan maaragtay ugu baaqayaa iyaguna inay wacyigelin badan sameeyaan, inay dadka u dhibriyaan, inay dadka toosiyaan, inay tartiibiyaan, inay qofkii qalloocan xataa toosiyaan, gacan wanaagsan inay dadka iyo dabeecad wanaagsan inay kula dhaqmaan, oo ciidamadu laftoodu ay dadka u noqdaan maaragtay wiil iyo gabar u noqdaan oo hagaan. Dhallinyarada iyo dadka codaynaya, seejo kasta cidda ka codaynaysaa iyadaa le seejadeeda, xildhibaankeeday kula soo baxaysaa, waa inay dhaqaalaysato sidii ay kulligood u wada shaqayn lahaayeen oo habsami ugu shaqayn lahaayeen. Seejo kasta dadka ka codaynaya waxaan faraynaa ama maaragtay ku boorinaynaa inay iyagu seejadooda ka shaqaystaan oo seejadooda maaragtay ay maaragtay dhaqaalaystaan oo si fiican uga codeeyaan. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii.
Marka saad ogtihiin, berri waa golayaasha deegaanka doorasho, taasoo ah tii ugu horreysay in muddo ah Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland oo 24 sano hadda jirtay, isku dayo hore oo dhacayna lagu fashilmay. Marka koowaad horta innagu guud ahaan waxaynu mar walba isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, inaynu ogaano inaynu nahay addoommo Alleh oo aan adduunkan loo keenin maaragtay si cabath ah ee xikmad iyo ujeeddo la inoo keenay, taasoo ah inaynu Ilaah caabudno subxaana wa tacaala. Marka waa inaynu Ilaahay amarkiisa qaadanaa, wuxuu ina ka reebana ka harnaa. Waxyaabaha layna farayna waxaa ka mid ah inaynu maaragtay nicmooyinka Ilaahay ina siiyey oo aynu ku shukrino. Waxaa ugu horeyso maaragtay ammaanka iyo nabadda iyo xasiloonida, iyo inaynu maanta leenahay sanduuqa lagu kala baxo oo ha la isku doorto. Waa maaragtay wax aynu ku sharfannahay, Soomaali sharaf u ah, Puntlandna sharaf u ah, Ilaahayna aan ku mahadinayno inaynu inagoo nool soo gaarno, inaynu qaadanno kaar, inaynu codayno oo dooranno, masiirkeenna inagu ka talino, gacanteenna la soo geliyo. Waa arrin fiican inaynu markaa adkaysanno nabadgelyada, berri dadkuna ay hawshaas siday u dhan yihiin ay maaragtay codeeyaan, ammaankana maaragtay ay ilaashadaan. Waa wax wanaagsan weeye. Awal wa aakhirna mar walba oo aynu joogno fi siri walcalan aynu Ilaah ka baqno, Ilaahay aynu ka cabsanno, waxaynu samaynaynana aynu ka fiirsanno. Waxaan hadda update-ka ugu dambeeyey in Nugaal la hakiyey, Garowe iyo Godob Jiiraan iyo Dangorayo. Waa ka xunnahay ficlan, kuma faraxsanin arrintaas. Hormuudkayagii bay ahayd, bilicdayadii bay ahayd, hoggaankayagii bay ahayd inay hormuud ka noqoto hawshaasna meeshii la rabay ayay ahayd. Iyadana insha Allah ma quban, waxaan rajaynaynaa in la saxo oo iyaduna ay markaa safar waasi wadayeel dadkeeda ayan ka harin, oo ay bulshada reer Puntland iyo Soomaaliba waxa weeye arrintaa qiimaha u leh ay ka wada hirgasho Puntland oo dhan, inta dhimanna la dhammaystiro. Guud ahaan wakhtigu waa yaryahay, aynu Ilaahay ka cabsanno, adduun iyo aakhiro Ilaahay hayna liibaaniyo, hayna ka dhigo kuwii dantooda garta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.